Cabdixakiin Colaad oo ah wiil dhallinyaro oo Soomaaliya oo degan wadanka Denmark ayaa waxa uu dhigay rikoodh cusub oo ah dhinaca maratoonka wadankaasi, waa orodka maratoonka loo yaqaane. Waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Sharaf oo warkaasi inoo haya.
Wiilkan waxaa ugu hadalhayn badan wadanka Denmark wiil la yidhaahdo Cabdixakiin Colaad oo ah wiil Soomaaliyeed, kaasoo orda maratoonka kana qayb galay sanadkan maratoonkii lagu qabtay wadanka Denmark magaalada Copenhagen. Ayaa wuxuu noqday wiilkii ugu horreeyey abadiyan ama Soomaali ama Danish ba ahaadee dhiga rikoodhkii ugu sarreeyey, taasna ay soo jiidatay ummadii daawanaysay, dhammaanna loo sacabinayay ilaa intuu kasoo gaadhayay goobta ay ku dhammaanaya orodku. Taasina waxa ay kusoo beegmaysaa xilli Soomaalida wadanka degani ay tusaale loogu soo qaato qaxoontiga nimanka kusoo badanaya wadamada Yurubiyanka ama Scandinavianka, taasoo tusaale loogu soo qaato Soomaalidu inay yihiin dadka ugu liita xagga integrationka ama isdhexgalka. Taasina waxay ummadii u furtay indho kale oo soo jiita inuu noqday wiilkii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee gaadha rikoodhka aan hore loo jebin. Dadka marka haddii aad eegto magaalooyinka ama xagga internetkaba, waxaa lagu hadalhayaa Cabdi Xakiin Colaad, taasoo loo hambalyeynayo, aadna ay ugu faraxsan yihiin dadka Danishku. Aada moodana maaragtay inuu noqdo xidig usoo baxday ummadii Soomaaliyeed ee ay ku habsatay in mar walba ay noqoto dadka tusaalaha lagu soo qaato wixii xumaa aan wanaagba lagu sheegayn. Taasina waxay noqotay mid ay dadkii aad iyo aada ugu farxeen, aadna usoo dhaweynayaan. Marka waxay noqotay qisooyinka ugu fiifiican ee marmarba marka kasii dambeeya kusoo badanaya qurbayaasha aynu deganahay. Waa Maxamed Sharaf, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Copenhagen.